Bilaabo raadiyaha, xarumaha TV-yada, baraha bulshada, ilaa maqaayadaha, goobaha lagu qaxweeyo iyo meelaha kale ee ay Soomaalidu ku kulmaan. Doorashooyinka Soomaaliya waa mid ka mid ah qodobada ugu weyn ee loogu hadalhaynta badan yahay. Maxay ku saabsan yihiin arrimahan oo dhan? Sidee doorashooyinku qayb uga noqon karaan dhismaha guud ee dimuqraadiyadda Soomaaliya? Dastuurka Federaalka Ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya 2012 waa sharciga asaasiga ah ee qaran madax bannaan. Maadaama uu yahay heshiis bulsho, dastuurku waxa uu xukumaa wax kasta oo la xiriira nolosheenna, laga bilaabo xuquuqda noolaanshaha, waxbarashada, ka qaybgalka siyaasadda ilaa xorriyaddeenna iyo waajibaadka muwaadiniinta. Wuxuu qeexayaa xeerarka iyo mabaadi'da hagaya nidaamka iyo howlaha dalka. Dastuurku wuxuu ku waajibinayaa dowladda federaalka inay qabanqaabiso doorashooyin 4 sano oo kasta si loo doorto baarlamaan federaal ah ee cusub iyo madaxweyne federaal ah. Baarlamaanka federaalka wuxuu sameeyaa sharciyo, wuxuu ka doodaa arrimaha muhiimka ah ee danta guud, wuxuu matalaa aragtida muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan. Wuxuu u codeeyaa miisaaniyadaha la soo jeediyey ee loogu talagalay dowladda federaalka oo dhan. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay laba gole, 54 xubnood aqalka sare iyo golaha shacabka oo ka kooban 275 xubnood. Xaaladaha qaar, labada gole waxaa la siiyey waajibaadyo iyo awoodo isu dhow, sida doorashada ama xilka qaadista madaxweynaha federaalka. Marxaladaha qaar, awoodo gaar ah ayaa la siiyey hal gole oo keli ah. Tusaale, golaha shacabka ayaa qaadi kara codka kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaaraha, kaas oo uu magacaabay madaxweynaha federaalka. Sharci dejiyayaasha aqalka sare waxa ay hindisi karaan, ansixin karaan, wax ka bedeli karaan ama diidi karaan sharciyada la horkeenay iyo waxa ay ka qayb qaadan karaan hanaanka lagu magacaabayo xubnaha qaar ka mid ah guddiyada qaran. Madaxweynaha federaalka waxaa dooran doona xubnaha cusub ee la dhaariyey ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya muddo xileed 4 sano ah. Dastuurka 2012 sidoo kale wuxuu madaxweynaha federaalka saarayaa awoodo iyo mas'uuliyado khaas ah oo sarkaal dowladeed ama hay'ad kale qaadi karin. Maadaama uu yahay madaxa dalka, madaxweynaha federaalka waa calaamad midnimo qaran, waana taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wuxuuna magacaabaa ra'iisul wasaaraha, wuxuuna saxiixaa heshiisyada caalamiga ah. Doorashooyinka sanadkan waxa ay muhiim u yihiin dimuqraadiyadeynta Soomaaliya, maadaama ay waddada u xaarayaan doorasho qof iyo cod ah in ay dhacdo marka la gaaro 2024 ilaa 2025.